Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dhammaanba shaqaalaweynaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kasoo qayb galeen. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Axmed Juxa, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeynta halkaasi lagala hadlay islamarkaasina dardaaran iyo hoga tusaaleyn loo jeediyey shaqaalaweynaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka howlgala, iyadoo shaqaalaweynahaasina lagula dardaarmay in ay si habsami leh shaqadooda iyo waajibaadka ka saaran caasimadda Hargeysa ay gutaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Heybe oo ah agaasimaha waaxda gaadiidka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ku hadlayey afka shaqaalaweynaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xogayaha cusub ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Sharciga dowladda hadday mid hoose tahay iyo mid sare tahayba oo u baahan maanta wixii shaqayn karaya ama wixii u baahan madax taabashadeeda inuu nin waliba ama wasaarad waliba ama dowlad hoose waliba iyadoo aysan sii taabato. Taasi waxay tusinaysaa markaa amar qaadashada maayirka iyo xogayaha iyo maayir ku-xigeenkaba inay ku dhaqmaan awaamirta maanta ka soo faxday madaxtooyada. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa xogaya adigoo mahadsan shaqaale weynaha, isagoo aanu filayno in Ilaahay ku garab galo shaqada uu maanta halkan ka qabanayo, muddadii lagu qorayna uu joogi doono isagoo maayir waaye araga maanta haysta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cismaan Waxar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ka waramay howlaha u yaala shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo waxyaabaha looga baahan yahay maamulka sare ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waanu ognahay shaqaalaha dowladda hoose inay laba u qaybsamaan, qaar dhistaasare wax dumiya ama mushahar u ka qaata meesha iyo in shaqaysaa inay jiraan. Wixii hore tegey ama salaf waa wax inaga tegey. Kolley xukuumad cusub baa dhalatay, xukuumaddaa cusub ee dhalatayna inaynu la jaan qaadnaa waa waajib. Waa arkayseen iminkaba shaqaale weynaha Somaliland ee dowladda dhexe inay muxuu ahaay madax taabad iyo howlaha lagu wada jiro. Dowladda hoosena hawshan ay u fadhida maanta oo ay ka kow tahay waxa weeye shaqaalaha isdulbuuxiyey. Haddii shaqooyinka oo dhan la furfuro runtii waa loo helayaa ama waxay ka shaqeeyaan way helayaan. Waxaad ogsoonaanaysaan oon sir idinku sheegayaa inuu xisaabtan imanayo iminka la xisaabtamayo. Shaqo qoran oo job descriptiona oo qof waliba yaqaano mas-uul kasta shaqada uu qabanayo waa in la helaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa.
Shirkani wuxuu daarayay dhiirigelinta howlaha shaqada dowladda hoose. Waxaad moodaa nin kasta hawshii uu xil saarnaa ay dowladda hoose lahayd qofba inuu qof ku halleeyey, dabeeto shaqadii way baylahday. Anigu dowladda hoose wakhti badan baan ka shaqaynayay. Waxaan arkayaa kala daadsanaan badan. Kala daadsanaantaa badan intaan idinla joogo aniguma yeeli doono. Waxa weeye ninka 7da subaxnimo soo shaqo taga ee saxeexa iyo ninka hurdaa ma noqon doonaan, ma sinaan doonaan, ma sinaan doonaan. Fiiro gaara baanu gelinaynaa. Madaxii qaybta shaqaalu uu imaqlayaa. Xalow Ilaahay baa kaala xisaabtamaya haddii ay shaqaalu isku dul dhintaan. Annaguna waanu kuga taagnaanaynaa. Waaxda dhulka, cabashooyinka ugu faraha badan ee dowladda hoose haysta waxay ka yimaadaan waaxda dhulka. Cabashooyinka iyo ceebta ugu badan ee dowladda hoose u taallaa meel walba waxay ka yimaadaan waaxda dhulka. Kow waxaa kaa jurumtirada. Halkan igama muuqdaan raggii waaxda dhulka ee maanta shirkaa loo qabtay xooggoodii, halkan igama muuqdaan. Waxaan u sheegayaa iyaga nimankaa waaxda dhulka ceeb ay leeyihiin annagu qaadan mayno. Anigana laygu ceebayn maayo, maayarkana lagu ceebayn maayo. Shaqaday leeyihiin baanu ku dabagelaynaa. Dadka cabanaya halkaa taagan baanu ku dabagelaynaa. Faylka degmada 7da cisha yalle baanu ku dabagelaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo hadalla dardaaran iyo hoga tusaaleyna u jeediyey shaqaalaweynaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Doorkan waxaa idinku soo hagaagay xogaye dowladda hoose in badan la joogay oo khibrad u leh shaqaalaha iyo maamulkoogaba. Annagu waxaanu samaynaynaa guddoon baanu ku yeelanaynaa shaqaalow isaga iyo guddigii anshaxa ee shaqaalaha waxa weeye hawshoodii bay qabsanayaan iminka oo guddoomiye u yahay xogayaha fulintu. Waxaana la samayn doonaa in qof kasta lagula xisaabtamo shaqadiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Waaxyaha markaan ku noqdo, shaqaalo badan baa la yidhaha waa la bedelay, waxaa loo bedelay muxuu ahaa kormeere. Sababta ay halkaa u tegayaanna waan garanaynaa.
Halkaana tallaaba laga qaadi doonaa, soo laguma yaaco kormeere. Ballan baan idinku qaaday in laga yaaco. Qofkii lagu soo qabto isagoo dhul fasaxay sharci darra ah, waxaa ballan inoo ah guddigaas markay soo gudbiyaan inayna maalin dib u soo joogin. Maanta go'aankaynu halkaa ka kala qaadanaynu ku wada shaqaynaynaa. Nin walowba wixii kugu soo baxaa waa nasiibkaa. Waxa weeyi annaga sanad baa noo hadhay. Sanadkaa waxaan doonaynaa sidaanu sanadihii hore u shaqaynay si ka sii libinlaaba inaan u sii shaqayno, aan ku sii khatimno, iyoynaan ku kala tegin khaatumo xumo.